Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa jawaab adag waxay kaga bixiyeen Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid heshiiskay Somaliland la gashay shirkadda DP World. Waxaana uu guddoomiyuhu sheegay inay Somaliland xor u tahay cidda ay heshiisyo caalamiya la gelayso. Fadhigan golaha wakiilada ayaa guddoomiyuhu waxa uu ka sheegay inaanay suurtagal ahayn inay Soomaaliya marna sheegato dhulka Somaliland. Waxa uu caddeeyay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay, waa siduu hadalka u dhigee, in ay dalkooda xasilin ku soo dabaalaan.
Mudanayaal, sidii aynu shalay ku ballannay, waxaan maanta idinku yeedhnay waxa weeye waxaa soo kordhay xukuumaddii Soomaaliya aynu jaarka ahayn ee oo ku soo duushay qarannimada Somaliland, ee golaheedii shacabku fadhiistay oo yidhi wax Somaliland ma jiraan, heshiisyadii aynu la gallay sharikadahana waa waxba kama jiraan, dekedda iyo dhulka annagaa xukunna yidhaaheen Berbera. Wax la yaab lay noqotay waxa weeye inay yidhaahaan marna walaalaynu nahay, marna ay yidhaahaan waxaan cunaqabatayn baanu ku samaynaynaa shacabka Somaliland. Waxaynu maanta ka jawaabanaa waxa weeye inaynu laba dowladood oo derisa aynu u aqoonsannahay, xuduudaheenna, baddeenna, waxeeduna inaynu inagu leenahay, dastuurkeennuna ina siinayo. Waxaanu soo jeedinayaa waxa weeye baaq go'aan kore ayaan ka soo jeedinaynaa.
Dhinaca kale, xogayaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa isaguna geestiisa fadhigii golaha wakiilada ka hor akhriyay qodobo adagoo dowladda Soomaaliya uu golaha wakiilada Somaliland ugu hanjabayo, waxaana uu yidhi:
Ujeeddada go'aanka Golaha Wakiilada ee taageeridda heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Dowladda Federaalka Itoobiya iyo shirkadda DP World. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tixgelinaya waajibaadka dastuuriga ee ka saaran ilaalinta qarannimada, madax bannaanida, sharafta iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, markuu si mug leh u eegay faragelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ku hayso madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tixgelinaya, isagoo tixraacaya qodobada koowaad, labaad, 10aad, 11aad, 37aad iyo 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo tilmaamaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiidhka dibadda, dhaqaalaha dalka iyo awoodda iyo waajibaadka golaha wakiilada. Markuu arkay qodobada xeerhoosaadka golaha wakiilada ee ka hadlaya awoodda golaha wakiilada, wuxuu maanta oo taariikhdu tahay 13-ka Maarij 208 soo saaray go'aankan. Kow, madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. Laba, wuxuu golaha wakiiladu si buuxda u cambaaraynayaa go'aankii gadarrada iyo sharci darrada ahaa ee golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya ka soo saartay dekedda Berbera. Sidoo kale wuxuu goluhu si xooggan u cambaaraynayaa faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya taag daran ku hayso madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu si buuxda u ayiday maalgashiga khayraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xoojiyo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurista iyo nolosha bulshada guud ahaan. Afar, goluhu wuxuu marlabaa taageeraya, isagoo gudanaya waajibaadkiisii dastuuriga ahaa, go'aankiisii 9-kii bishii sagaalaad Ogost, 9-kii bishii Ogost 2016, cod aqlabiyeedna ku ansixiyo 69 cod, kuna meelmariyey heshiiska maalgelinta dekedda Berbera Port. Shan, goluhu wuxuu go'aamiyey in cid kasta oo kala qayb qaadata, ku taageerta ama si uun ugu gacan siisa xukuumadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland in loo aqoonsaday cadow qaran. Waa cid kasta. Lix, goluhu wuxuu ururada Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Jaamacatul Carab, ururka IGAD, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera horumarinta iyo dimuqraadiyadda U caddaynayaa in dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ka wado mandaqadan Geeska Afrika yihiin kuwo keeni kara xasilooni darro cusub, balse Jamhuuriyadda Somaliland mar kale dunida waxay u caddaynaysaa inay mabda ahaan aaminsan tahay, loona baahan yahay in si wada jira loo ilaaliyo nabad wada noolaanshaha, istixgelinta iyo xuquuqda aayakatashiga. 7, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay si buuxda isu garab taagaan golayaasha qaranka iyo ciidamada dalka ilaalinta madax bannaanida, sharafta iyo midnimada dad ahaaneed iyo dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadii, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa codgeliyey qodobadii xogayaha golaha wakiiladu fadhigan ka hor akhriyey, taasoo mudanayaashu fadhiga ay ka soo xaadireen ay tiradoodu dhammayd 54 mudane, kuna ansixiyeen cod aqlabiyad leh. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.